Right click baynu odhan jirnay, kadibna open terminal bay leenahay. Optionka ugu horeeya wuxuu ahaa pip baynu odhanayna. Maxay kadibna install waxaad noogu shubaysaa Django leenahay. Marka hadduu inay inoogu jirina wuu inoogu shubi doonaa. Marka waxaa waajiba marka ugu horeysa in internet connection ay haysano si ay shaqada u dhici karto. Si aynu ogaano, pip freeze bay leenahay, maxaa meesha ku jira? Wuxuu nagu waxaa idinku jirtaa Django 4.1. Okay, waxba uma baahni baan leeyahay mar hadday intaas ii shaqaynayso. Okay, shaqada igu xigtaa waxay tahay, waxaan leeyahay Django admin waxaan u baahanay. Waxaan u baahanay bay leenahay start, waxaad noo bilaabi doontaa project. Projectgeennana waxaan leenahay website baad noogu bixin doontaa. Enter haddaynu idhaahno, ls haddaynu idhaahno, waxaynu ku ogaan karnaa meesha in laynoo sameeyey folder la idhaahdo website. Halkan kale haddaynu ka eegnana, sheekh, waka folderka la idhaahdo website la idhaahdo ayaa inoo samaysmay. Website gudihiisa si aynu galno, cd baan odhan doonaa, kadibna waxaad nageysaa bay leenahay website-ka. Website-kii baan ku guda jirnaa. Clear aan iska idhaahdo, iska masaxo. Hadda ls haddaan idhaahdo, fileskana ku jira. Kan waxaa loo yaqaanaa manage.py, kana waa folder la idhaha website. Marka filekan ay soo kicinaa markayn doonayna in barnaamijkeena ama codekeenna aynu run garaysano. Py bay leenahay manage.py. Wax kale ha noo sameynay, run server, serverku ha noo soo kaco. Linkii wayna siin doonaa 127 kan. Enter iyo click baan isla qabanaya, control iyo click, kadibna fariintan ayna soo gaarin jirtay. Welcome pagekeenii waa kan. Marka haddaynu halkan arkayno, wuxuu inagu yidhi waxaad haysataa 18 file oonad weli update garayn. Kuwan si aan u update garay, control C baan odhan doonaa, wuu iga yar joojin doonaa. Kadibna clear baan leeyahay, iga masax. Dib haddaan markaas aynu run u joojino, waxaan leenahay py manage.py, wax kale ha noo qabanaya, migrate samee, update noo samee macnaheed. Enter bay leenahay. Markaa okay bay noo soo saari doonaa. Macnaheedu waxay tahay failskeenii oo dhan wuu inoo update gareeyay oo hadda waa update. Si aynu VS Code ugu furano, code space dot baan odhan karaa. Hadduu kaas kuu shaqayn waayo, xal kalaad haysataa dee, oo aynad VS Code-kii tagto, kadibna file ayn tagno, kadibna open folder. Code dot waxay la dhigneed, waxay u dhigantaa inagoo nidhi file, kadibna open folder, kadibna folderkeenu halku yaalleen soo tilmaamay. File bay nidhi, open folder bay nidhi, folderkeeni waa kan. Kanu bay nidhi select folder noo fur. Marka hadda folderkeeni wuu inoo furan yahay. Sheekh, structureka projectkeenu waa kan. Markaa kan website baa la yidhaahdaa. Gudihiisa haddayn dhex gallana, waxaa inoogu jira fileska. Kan waa setting, waa baanadeenii ama meeshin wax ka hagaajin lahayn haddaynu hadhow u baahano. Halkana waa URLski pageska markay doonayna inaynu iskaga gudubno, halkaynu ka tilmaami lahayn pagekan booqanayno wey. Way iskaga noqon doonaa. Waxaan samaysan doonaa wax loo yaqaano super user. Super userka wax kale mu ahayn, wuxuu ahaa userka aynu meesha ku gelayno. Clear haddaan idhaahdo, dib u yar run garayno, run server. Halkan haddaynu raacino, admin may raacin jirnay, soo saamahayn? Slash admin haddaan raaciyo intan, intaasay noo soo baxda. Waxaa layna weydiiyey password iyo username. Markaa ma garanayo admin. Admin haddaan ku eego tusaale ahaan oo kale, hadda ma jiraan buu igu yidhi. Sababtu waxay tahay kuuma diiwaan gashana oo hore umaad samaysan. Marka si aynu samaysano username ayn meesha ku galno, halkan aynu istaagi jirnay. Wax kale maynaan odhan jirnay, halkan ugu dambayso maynu odhan jirnay. Maxaa noo samee? Create waxaad noo samayn doontaa bila space super user. Waxaa laynagu yidhi ka magaca sheego, admin baan ula baxay. Email maad leedahay? Maya baan idhi. Passwordkana admin baan ka dhigtay. Ma muuqdo isagu. Mar labaad baan ku celiyay admin. Okay, wuxuu odhan doonaa passwordkaagu gaaban yahay, sidoo kale passwordkaaga iyo usernamekaagu waa isku mid, haddaad ku qanacsan tahay hard. Marka way waxay u taagan tahay yes enna no. Marka way bay leenahay yes, waa ku qanacsannahay. Super user baa laynoo sameeyey. Mar labaad haddaynu dib usoo kicino barnaamijkeena, run server nidhaahno, pagekeeniina dib aynu galno, admin admin bay noo ahaa, soo saamaha. Hadda waynu geli karnaa.
Marka database-keenii aynu soo dhex galnay oo hadda waxaynu geli karnaa, waxaynu awood u yeelanay in admin panelkeeni aynu geli karno, aynu gudihiisa u geli karno. Okay. Right. Shaqo kale aynu qaban doonaa. Okay. Hadda waxaynu samaysanay markii hore project loo yaqaano website. Hadda waxaan u baahanay inaynu samaysano application. Applicationku markaa wuxuu noqon doonaa websitekeena aynu isticmaali doono. Marka waxaan leeyahay Django admin. Waxaan u baahannahay, markii hore waxaan idhi start maxay project soo saamahayn. Hadda waxaad noo samaysaa bayn leenahay application. Applicationkayguna wuxuu noqon doonaa news. Start up bayn nidhi, appkayga waxaad noogu bixisaa news, enter bayn leenahay. Hadda ls haddayn nidhaahno, maxay noo soo baxay? News dee soo saama. Newskeena markaa gudihiisa geli doonaa. Structurekeena halkaan ka geli. Newskeena haddaynu eegno, wuxuu ka koobaya isaguna fileskan soo socda. Wuxuu ka koobaya models iyo views. Marka viewskiisayn tegi doonaa. Halkan waxaan ku samaysan doonaa function. Haddaynu dib yar xasuusano, waxaan nidhi Django waxay ku shaqaysaa aragti loo yaqaano model, view iyo template. Macnihii modeliska oo ah databasekeena, view oo ah functionskeena dhacaya, iyo template oo ah halkii xogta laynoogu soo bandhigayay ama halkeen xogta ka arkayay. Marka hadda haddaynu structurekeena yar eegno, keliya waxaan haysanaa labadan shay. Kan waa model soo saama, kanna waa views. Marka waxay naga maqan templateski. Templateska si aynu samaysano, newskeena aynu soo gudageli doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaad ii samaysaa folder. Folderkayga waxaan ula bixi doonaa templates. Templates. Ogow sida u qoranta waa muhiim. Haddaan wuxuun ka qaldo garan maayo, ma aqoonsana isagu. Marka templates baan qori doonaa, waynu habkaa u qori doonaa. Kadibna waxaan leeyahay folderkan templates la yidhaahdo folder kale igu sii samee. Folderka igu samaynaysa waxaa la yidhahdaa baan leeyahay news oo kale. Kadibna newska gudihiisa waxaan leeyahay waxaad iigu samayn doontaa another file kale. File aan ka dhigto. Okay, filekaygana waxaad iigu bixin doontaa index dot html. Fileka ugu horreeya ee soo kaca ayuu ii noqon doonaa marka. Kadibna html yar ayaan ku qoranno. HTML keenu intaanu ka koobnaan doonaa marka. Let's go. H1 buu inoo hayn doonaa. Hello ICT. Fariintaasi ayaan doonayaa in hadhow toole ay noo soo baxdo. Okay. Mar haddaynu intaan samaysanay, koodhkeennay ku noqon doonaa. Waxaan tegi doonaa halka viewsku inoogu qornaayo. Kadibna waxaan leeyahay sheekh wax kale ha qabane, function ii samee. Function si aynu u samaysano, Python def baynu ku bilaabanaa. Kadibna functionkeena tusaale ahaan oo kale home baan u bixisanayaa. Waxaan leeyahay wuxuu dirayaa waxa weeye request. S-tan iyo E-dan haddaan isdhaafiyo, request sax ma noqonayo oo ma shaqaynayo. Marka request sida caadigu u qormo ayaanu qoraya. Enter baan leeyahay. Marka laba dhibcood bayn sheegnaa, enter bayn leenahay. Shaqadaad qabanaysaa waxay noqon doontaa return, waxbaad soo celin doontaa. Kadibna waxaad samayn doontaa render, xogtaad noo soo jiidi doontaa. Xogtan aad noo soo jiidayso waxaad nooga soo jiidi doontaa bayn leenahay requestiga gudihiisa. Kadibna waxaad noo samaynaysaa, shaqadaad noo qaban doontaa waxay noqon doontaa waxaadna gelin doontaa folderka newska slash filekiisa loo yaqaano maxay? Index html. Intaa noo qabo. Save bay leedahay. Shaqo kale inoo hadhay. Halkan haddaynu arkayno websitekeena ama appkeena news la yidhaahdaa wax URLs ma laha soo saama. Marka viewskan anigoo iska dul taagan ayaan halkaa ugu horreysa tegaya calaamadaaya new file. Kadibna waxaan u bixin doonaa url dot py dot py. Okay, enter baan leeyahay marka. Okay, wax code kuma qorna, waa empty soo saama. Waxaan tegi doonaa websitekeena oo leh URLs. Kiisayn tegi doonaa, kadibna codekaynu kasoo amaahana URLs-kayn tegi doonaa. Let me hoos aan u wado. Intan sare oo dhan waa comments. Afartaa line baan kasoo qaadanaya marka. Copy baan leeyahay. Keeni kale soo samaysanay intan ku koobiyeysanaa marka. Paste. Kadibna intan un baynu masixi doonaa, shaqo kalaba qaban mayne. Intanaan masixi. Okay. Marka waxaan leeyahay single quote, meel maran buu noqon doonaa maadaama home view yahay. Comma baan leeyahay. Functionkayga waxaa la yidhahdaa baan leeyahay home. Functionkan home la yidhahdaa waa kan viewska kusoo samaysanay. Functionkeennan iyo ka halkan inoogu jiraa sheekh waa inay isku magac noqdaan. Home bay leenahay. Kadibna waxaan leenahay sheekh shaqada kaleed noo qaban doontaa waxay noqonaysaa magac baad noogu yeedhi doontaa. Magaciisuna wuxuu noqonay maxay? Home.
Kadibna homekan hadda garan maayee, si uu u aqoonsado inuu home yahay, waxaan degi doonaa codekeena. Kadibna waxaan leenahay from markaad joogtid dot waxay u taagan tahay locationkan applicationka iyaga. Waynu iska dhaafi karnaa, waxaan ka dhigan karnaa newska markaad joogtid dot viewskiisa. Sorry, newska markaad joogtid viewskiisa import, waxaad noo soo import garayn doontaa failka loo yaqaano maxay, functionka loo yaqaano home. Save bay leenahay. Marka keliya intaasaan qabana. Waxaan tegi doonaa website-keena URLskiisii, isagoo ciidu ka badnaa soo saamahayn. Halkan baaska halkan ka dambaysa commaan odhan doonaa, kadibna waxaan ku darsan doonaa include oo ah failkan waxaa ka mid noqon doonaa fail kale. Marka failku soo jiidanayo ayaan halkan ka sheegaynaa. Path bayn leenahay, kadibna waxaan leenahay pathkeenu wuxuu la mid yahay meel maran, kadibna comma bayn leenahay, kadibna waxaan leenahay include waxaa ka mid noqon doona newska failka loo yaqaano URLskiisa. Newska markuu joogo dot URLs, failkaasuu la shaqeynaya. Halkee e baa ka dhimana, sorry, yes, save bay leenahay. Marka dib aynu run garayna, marka shaqo kaleba yaynaan qabanay. Hal shaqo soo ilownay, sorry. Waxaan tegi doonaa settinga de soo saama. Settingkeena geli doonaa, kadibna halkan waxaa inoogu qoran waxa loo yaqaano installed apps. Installed appska halkan marka waxaan ku darsan doonaa applicationkeena magaciisii ahaa news. Save bay leenahay, kadibna waxaan leenahay sheekh shaqo kale ha noo qabanay, noo soo run garee. Run server. Hadduu error jiro error buu inoo sheegi doonaa, haddii kalena wuu inoo soo kicin doonaa. Kadibna refresh bay leenahay. Adminkan unaan ka saaro si pageka ugu horreeya aan u arko. Maxay noo soo baxay? Hello ICT. Mar haddii ICT gii soo gaadhay oo fariintii soo gaadhay, HTML qalalan bay keliya soo gaadhay, soo saamahayn. Waxaan u baahanay in Pythonku xog uu inoo soo diri karo. Markaa let's go to our viewskeena. Viewskeena tegi doonaa, halkan aan iska iman doonaa. Marka waxaan leeyahay waxaad ii samayn doontaa waxa loo yaqaano context. Context baad ii samayn doontaa. Contextigu wax kale ma ahayne, dictionary buu ahaa, soo saamahayn. Si aydun steps yar u raaci kartaan, aan halkan idinku paste gareeyo. Okay. Intan oo dhan way soo sameynay, news bayn soo samaysanay, file index la yidhahday samaysanay, homamkeeni iyo viewyadeeni baan samaysanay. Shaqadan qaban doonaa waxay noqon doontaa marka in viewskeena aynu wax ka yar bedelo. Sorry, waxay way kala horeeyaan. Let's say hore uma helayay, aan iska wato halkaygan. Okay, context baan samaystay, dictionary. Kadibna waxaan idhi dictionarygan maxay noo hayn doonaa? Dictionaryga ma naqaanay. Waxaan leenahay marka waxaad noo samaysaa variable yaroo la yidhahdo tusaale ahaan oo kale post, ama variable yaroo la yidhahdo tusaale ahaan oo kale name. Kadibna waxaan sheegaynaa qofka magaciisu muxuu la macno yahay. Marka waxaan sheegayaa tusaale ahaan oo kale waxaa la yidhaha qofkan baan leeyahay Cali Jaamac. Simple. Save bay leenahay. Halkan dambena waxaan ka sheegnaa xogtan uu inoo soo celinayaa inay tahay tay inoogu jirta contextigeena. Xogta contextiga jirta ayaan leenahay noo soo bandhig. Kan waa variable name la yidhaahdo, kanna waa value ku guda jiray. Save bay leenahay markaa sheekh. Waxaan tegi doonaa codekeenna. Indexkeena muxuu soo bandhigay markii hore? Hello ICT. Halkan waxaan leeyahay waxaad ii samaysaa paragraph yar. Paragraphkan wuxuu ii soo dhigi doonaa shayga loo yaqaano maxay? Maxaynu soo bixinay? Name de valuegeeni, soo saamahayn. Variablekeena maxaynu soo bixinay? Name. Save bay leenahay. Kadibna bal refresh noo dhaha. Okay. Maxaa taloo qaldan? Saas. Laba midh bay ahaayeen miya? Let's see it. Halkan aynu errorka ka eegno, maybe maxaa laynagu yidhi? Syntax error de, soo saama. Sumadda waxbaa ka qaldan oo sidan aad wax u qortay sheekh waxba kuma saxsana de.
Soo saama. Let's see it. Markaa aynu yar eegno pg2. Stepiska ugu horeeya ahaa ayaan filayaa. Installation commands.
Functionka macna ku shubtay qiimaha. Cali wuxuu name the quotations baa raacmaysa.
Quoteska miyaa? Okay, yar hubino intaynaan isku ordin. Okay, where's our home view-geena? Let's see it. Okay, okay, we are right, waa saxsanahay. Hal problem baa jira, sorry. Python wuxuu ku shaqayn jiray indent, soo saamahayn? Indentigu muxuu ahaa? Space t mana saa ahayn? Marka spacekeeni halkan waxaa ka qaldan, contextigeeni halkan halkuu la sameeyey dhifka de, soo saama? Waa inuu la sinaado returnta. Taas oo variablekeena name baa la yidhaahdaa, kadibna waxaa inoogu jira qof loo yaqaano Cali Jaamac. Save bay leenahay. Syntax error baa still ina haysta. Let's see it. We are right. Okay. Let's see. Come there, sorry. Not curly brace. Curly brace aan isticmaalno. Okay. Cali Jaamacna quoteskiisa aynu samayno markaa. That's all. Save bay leenahay. Hadda haddaynu eegno, refresh. Hadda maxaynu guri waa caadi de, uu run garaysay, soo saama? Refresh noo dhe markaa. Muxuu nagu yidhi? Hadda failka la isku haystaa waxa weeye indexka HTML marka lasoo dhex galo failkii lama heli karo. Marka failkii si loo helo halkan braceskiisa aynu u badino de, mina saa laba midh ahayn? Laba xabaa la isku raaciyaa, kadibna save bay leenahay. What is that? Associated with value. Okay. Refresh in order. Let me. Okay. Errorkaas tol waxaa naga haysaa. Terminalka request news index context. Let's see. Okay. Back. Indentation space ma hayno. First markaa. Waa iska dhaafi doonaa haddii fariintii hore usoo tuuri waayo. Still no issue. Okay, control C. Haddii baynu run garayno. Refresh not the last thing. Xogteena errorka haystaa tan muxuu yahay? Config, not confuse. Ah, okay. Okay. Ama iskaga soconnaa haddii waxaan isku mashquulin mayno, dib baynu ka sixi doonaa, laakiin let's me forward si aan waqtiga iskaga dhamayno. Contextigana ha yar dambeeyo.
Shaqada ku xigteen samaysanna waxay tahay waxaan tegi doonaa bahalkiis. Waxba uguma baahnin halkan variable-ka iska hayso dhe. Xogta database-ka caadi nooga keenaya. Okay, let's go to the models. Modeliska waxaan nidhi si aynu isticmaalno waxaan u baahanay inaan samaysano maxay? Class de soo saama. Markastaynu table u baahano maxaan samaysanaa? Class bayn sheegnaa. Kadibna waxaan leeyahay waxaad ii samayn doontaa class loo yaqaano category. Category wuxuu noqon doonaa modeliska markaan joogno bayn leenahay waxaan u aqoonsan doonaa inuu yahay maxay? Model. Model, okay. Kadibna laba dhibcood bayn sheegnaa. Okay. Marka waxaan leenahay data tablekeenu muxuu yeelanayaa categorygeenu? Arinoo xasuusa dee. Muxuu lahaa? Modelskeenu maxay ka koobnaayeen? Wuxuu lahaa wax loo yaqaano name kaasoo ahaa maxay? Char field soo saamahayn. Maximum lengthkiisu wuxuu ahaa 50 xaraf, sidoo kale unique buu ahaa oo true. Okay. Let's see it. Name bay leenahay. Namekeenu muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay models bay leenahay. Modelka markaan joogno wuxuu noola mid noqon doonaa maxay? Char field. Okay. Intan automatic uu iskaga kay dhamaystirayaa. Let's see it. Char field. Okay. Kadibna maxaanu sameynaynay? Max length soo saamahayn. Max lengthkiisu imsuu ahaa? 50. Okay. Max underscore length equal wuxuu la mid yahay 50. Sidoo kale maxaynu u baahanay? Unique inuu noqdana maxay u baahan tahay? True. Xarafka ugu horreeya weyn baa isaga capital, tda two ida capital noqota. Kadibna iskaga soconnaa. Maxaan kaloo u baahnayn markaa? Created iyo created by the soo saama. Let's see it markaa. Space kuma ka ilaalin si aan waqtiga inooga ordin. Save bay leenahay. Kadibna maxay qaban jirnay? Shaqada ku xigtaa maxay ahayd? Si aan u ogaano shaqadeena waxaan odhan jirnay py waxaan u baahanay manage make migrations. Kadibna maxaan odhan jirnay? Migrate. Okay. Let's see it markaa. Control C aan taabto. Let's go to clear. Waxaan leenahay waxaad kalaha noo sameynay, waxaad noo samayn doontaa halkan dambe umay bedeli lahaa markasta jihooyinkaan iska isticmaalayaa. Make migrations baan leeyahay. Update baan u baahannahay inaad noo samayso. Muxuu inagu yidhi? Maxaa laynoo sameeyey? Category loo yaqaano maxay dheh? Model category soo saama. Si uu update gareeyana waxaan odhan jirnay migrate samee. Labada option baynu isla isticmaali jirnay, make migrations kadibna migrate noo samee ayaynu odhan jirnay. Fail buu inoo sameeyey hadda, wuxuu inagu yidhi waa okay soo saama. Shaqada inoogu xigteen qaban jirnay waxay tahay waxaan tegi jirnay halkan ay inoogu qoran tahay adminka. Sidoo kale waxaan u baahanahay function yaroo maxay soo celiya? Self day soo saamahayn. Kaasuu inoo soo celin jiray self dot name. Kana iskaga tago. Kadibna waxaan leeyahay def baad ii samayn doontaa. Functionkaygana wuxuu inoo soo celin doonaa string buu noqon doonaa. Xogtan uu inoo soo celiyaana waxay noqon doontaa wax ku jirta self. Kadibna shaqadaad noo qaban doontaa waxay noqon doontaa return waxaad noo soo celin doontaa self markaan joogno maxay shayga maxay magaciisa dee soo saama. Macnihii objectigeena category aan soo samaysanay magaciisa in loo soo celiyo baan rabnaa self. Waxaan u baahannahay in another table kale aan samaysano. Sheekhayga, tablekeena labaad muxuu ahaa? Posts soo saamahayn. Tablekeena post la yidhaahdaa wuxuu ka koobnaabayn lahayn. Modeliska markaan joogno waxaynu tixgelinaya inuu yahay maxay? Model. Model laba object. Kadibna waxaan leenahay xogtu ka koobnaayo o dhan baan soo jeedaya. Maadaama yar fara badan tahay aan iska soo wada qaato. Waqtigii mar bay naga qaadanaysaa. Keliya waxaan ka ilaalinaa maxay? Spaceka dee soo saama. Waa ina isku wada leen ahaadaan sheekh. Okay. Indent inagoo isticmaalayna space kumaan ka ilaalinaya, waan wada simaya hal line. Okay. Kadibna waxaan leeyahay sheekh shaqo kalaad noo qabanaysaa waxay tahay hal function baan u baahanay. Let's do it. Functionkeena muxuu ahaa? Def bayn samaysan doonaa function. Functionkeena wuxuu inoo soo celin doonaa string isaguna str. Kadibna waxaan leenahay self baad wax soo celin doontaa. Self waxaa noogu jiraan wuxuu yahay return waxaad noo soo celinaysaa postiga maxay titlekeeda dee mayna saa ahayn. Return Self markaan joogno waxaan u baahanay in naloo soo celiyo maxay? Title. Simple post titleka. This our title intaasaad noo soo celinaysaa. Save bayn leenahay. Markaa let me again. Migrationskii dib aan u dalbado. Make migrations baan nidhi, soo saama ahayn? Updatekeena cusub baan eegi. Maxaa laynoo sameeyey? Mid la yidhaahdo post, soo saama? Kadibna waxaan leeyahay, sheekh, wax kale ha sameynay, migrate samee, update garee. Waa okay buu yidhi hadda, soo saama? Mar hadday sidan tahay, shaqo kale u baahan oo inoo hadhay inagoon meesheena ka dhex bixin. Optionka igu xigaan qaban doonaa wuxuu noqon doonaa sawir hadduu kaa maqan yahay oo imageka uu ku diido adiga, intanaad qoran doontaa, sheekh. Datadeena waxaa ku jira image haddayna arkayno, waa image, soo saama? Marka imageka hadduu soo qabsan waayo, aduu intanaad ku darsan doontaa. Waxaad odhan doontaa pip waxaad ii install garaysaa maxay? Below igu shub. Kadibna uu below ayuu kugu shubi doonaa. Kadibna iskaga socono. Waxaan tegi doonaa settinggeena, kadibna waxaan ku darsan doonaa labadan file. Labadan wax kale ima qabtaan. Shaqada inoo qabtaan waxay tahay waa static fileska. Kadibna wuxuu inoo samayn doonaa mid, wuxuu inoo samayn doonaa folder yaroo loo yaqaano base dir, kaasi oo sawirada laynoogu ururin doono macnihii. Settinggeena aynu ku noqono. Our settinggeeni beryahan waynu kasoo maqnay. Halkaynu tegi doonaa marka. Hoos baan u socon. Okay. Halkaa maxaa inoogu qoran? Static files, soo saama? Marka waxaa inoogu qoran keliya file loo yaqaano static .url. Halkan aynu ku darsannaa markaa, sheekh. Labadan file ayaynu ku darsan doonaa. Waynu save garaysan doonaa filekan. Markaa waxaa laynoo samayn doonaa folder yaroo la yidhaha static, kaasoo sawiradeena laynoogu kaydin doonaa. Waynu socon doonaa, sheekh. Waxaan tegi doonaa halkay noogu qoran tahay admin.py. Kadibna waxaan leenahay shaqo kale ha noo qabane. Waxaad noo qaban doontaa from newska adoo jooga, waxaad noo soo import garayn doontaa tablada loo yaqaano category iyo kuwa loo yaqaano maxay? Post. Kadibna shaqadaad noo qaban doontaa waxay noqon doontaa admin.site.register. Waxaad noo soo diiwaangelin doontaa category, sidoo kale waxaad noo soo diiwaangelin doontaa post. Let me it. Admin.py geeni nageeya markaa. Let's go. Admin.py baan galnay. Kadibna halkan shaqada ka qabanaa. Waxaan leenahay shaqada waxaad nooga keeni doontaa from markaan joogno newskayga. News markaan joogno, markaad joogto modeliskiisa, model. Modelka markaad joogtid, import waxaad noo soo import garayn doontaa, import waxaad noo soo import garayn doontaa tableka loo yaqaano maxay? Category, iyo ka loo yaqaano maxay? Post. Kadibna si aynu halkan uga diiwaangelino, waxaan leenahay admin dot site dot register. Kadibna waxaan sheegaynaa cidda loo yeedhay. Category baa laynoogu yeedhi doonaa. Kadibna mar labaad baan tan koobiyeysan doonaa. Okay, control shift. Maxaad noogu yeedhi marka dambena? Post. Intaan aynu qabanay admin.site.register baynu nidhi. Kadibna waxaan sheegnay category post. Inoo save garay markaa. Mar hadday intan tahay failkaygii, migrate dhe in wax update soo kordhay baan hubinayaa. Maxaa laygu yidhi? Ma haysatid module loo yaqaano maxay? Model loo yaqaano maxay? Model baan qoray, sorry. Halkan waa maxay dee? Modeliska dee mayn ahayn. That's all. Save. That's let's see. Migrate bay leenahay mar labaad. Update inuu jiro noo hubi. Muxuu nagu yidhi? No migration, soo saama? Failku may run garaynaa markaa. Run server. Okay, shaqadeena markaa halkan ay ka hubina, sheekh. Hello ACT baan haynaa, soo saama? Markaa migrationska waxay databasekeena xog la geeyey, adminkeeniina geeya. Adminkeeni maxaa nagu soo biiray? Category, post. Kadibna slugs yar baynu u baahnaan jirnay. Slugs yaraa isagu waa optional, aan iska soo qaadano. Waxaan u baahnaan jirnay class yaroo la yidhaahdo post admin, kaasoo inoo keenayay model dot admin, kadibna prebolted files buu inoo samayn jiray, minus minuskii buu inoogu dari jiray. Isagana halka sare aan iskaga darsado.
Si aan waqtigu u cararin. Kadibna waxaan leeyahay halkan waxaad iigu yeeri doontaa wax kale loo yaqaano maxay? Post admin. Post admin classka magaciisa. Save baan leeyahay. Again, markaa haddaynu dib u eegno, wuxuu igu leeyahay prebolted fields. Maxaa lagaa doonayaa? Expected entity soo saama space buu sheekhu u baahan yahay. Maxay sameynay inaguna? Xagee la sinay? Classka bay la sinay, waa qalad. Aynu halkaas ka yimaado meelaha. Halkaa isagoo calaamad sinay. Save. Reloading buu inoo sameynayaa serverku, isagaa markasta iska shaqaysanaya. Wuu hubin doonaa, kadibna wuu inoo sheegi. Hadduu yar raago waan cancel garayn karaa. Control C. Uu soo booday. Let me dib aynu kicinaa. Serverkeeni baynu dib u soo kicinay. Maxaa laynagu yidhi? Talo maxaa laynagu yidhi? The directory static files there is sitting does not exist. Okay, waan iska hubin doonaa, dib bayn ka hubin. Halkayna geeya markaa. Wayn haynaa soo saama. Slash admin hadday raacinana xagee gelinay? Admin panelkeeni dee soo saama. Markaa post baan samey, category baan samayn karnaa. Let's see aan idhaahna markaa category. Waxaad noo samaysaa qaar la idhaha technology-ga, kadibna waa one, kadibna save. Post aan samayno markaa. Post baynu odhan jirnay ar soo saamahay isagana. Kadibna maxaan odhanayna? Waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale barashada JS. Muxuu ku daray? Minus yar soo saama. Kadibna halkan ay tegi jirnay, sawirkan soo dooran jirnay. Let's say categorygan soo ilaaway, laakiin waan dooran JS JavaScript aa soo doorto. Open baan leeyahay. Okay, kadibna waxaan leeyahay waxaad iisoo akhriyi doontaa maxay? Technology-ga. Kadibna halkan xog yar baan ku qori doonaa. Tusaale ahaan oo kale barashada JS, inta yar baan koobiyey. Okay, control V, publish bay leenahay markaa. Kadibna halkan aan taageeda ka dhamaystiraya sheekhayga. Waxay ku saabsantahay baan leeyahay web tusaale ahaan oo kale. Number one baa noo sameeyey, kadibna save. Maxaan haysanaa markaa? Barashada JS soo saama. Hal posti ayaan haysanaa. Waxaan u baahannahay postigeena habkaynu soo bandhigi lahayn markaa. Oo tusaale ahaan oo kale haddaynu halkan tagno, keliya hadda wuxuu inoo soo bandhigaya waxay tahay maxay? Hade wuxuu inoo soo dirayaa un keliya hello ICT. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahanahay xogtan meesha ku jirtaa inaad noo soo bandhigtid. Okay. Si inoogu soo bandhigo codekeena aynu ku noqono, kadibna waxaad ina geysaa our viewskeeni. Viewskeeni ina geeya. Returnta intaana soo gaadhin, halkan waxaan samaysan doonaa variable yar oo la yidhaha ps. Post buu taagan yahay. Kadibna wuxuu doonayaa, waxaan rabaa in shaqada uu inooga soo akhriyo halkii databasekeena dee soo saama. Si databasekeena markaa xog lainooga soo akhriyo viewska inoogu jirtaa halkaas intaan aynu samayn doonaa. Waxaan leeyahay postiga markaad joogtid objectiska ku jira order waxaad igu habeyn doontaa maxay? Paid. Post bay leenahay dot objectiskeeda markay joogno waxaan u baahannahay order maxay? Halkan waxaan isticmaalay minus id soo saama. Minus haddaynu idhaahno sida u kala dambeeyaan baa loo kala sarreysiiyaa, haddaynu ka daynana sidii ay u kala horreeyeen bay u kala sarreynayaan. Okay, save aynu idhaahno markaa. Waxaa laga yaabaa markaa viewskaygu ma garanayo postigani meelu ka yimi. Ay postiga si uu aqoonsado maxaynu u baahanay markaa? Waa in soo import garayno dee soo saama. Sidaynu import garayn jirnay? Xageenu ku samaynay dee? Newska markaan joogno xageen ku samaynay? Modeliska dee soo saama. Modeliska markaan joogno bay leenahay import, waxaad noo soo import garayn doontaa bahalka loo yaqaano maxay? Post. Mar hadday intan inoo dhacday sheekh, waxaan leenahay shaqo kalan kaaga baahanay. Shaqadan kale aynuga baahanay waxay tahay waa in context uu inoo sameeyo dictionary. Kadibna dictionarygeenu variablekeeni yaraa uu xog inoogu shubo. Context bay leenahay. Contextigeenu wuxuu la mid noqon doonaa variable yar baad ii samayn doontaa oo la yidhaha post. Kaasi aynu ku shubi doono xogtii ku jirtay ps. Macnihii xogtii variablekeena ps inoogu jirtay waxaa lainoogu wareejin doonaa variableka loo yaqaano maxay? Post.
Halkan dambena sheekh waxaa leeyahay waxaad soo daabici doontaa waxaa noogu jira maxay? Contextigaya. Intan haddayn sheegnay, waxaan u baahannahay in sawirkeennii dee lasoo bandhigo, soo saama? Sawirkeena si loo soo bandhigo waxaynu ku noqon doonaa HTML keeni. Kadibna waxaanu sheegi doonaa variablekeeni xogta inoo hayay. Variablekeeni xogta inoo haya maxaa la yidhaha hadda? Waa kantay hore, soo saama? Post baa la yidhaha. Let's go our HTML keeni markaa. Waxaan isla naqaanaa imageka maxaa lagu soo bandhigaa? Titleka horta aan soo bandhiga, bal aan h4 kusoo bandhigo. Laba brace bay furnaa, kadibna labadii bay dib u furnaa. Kadibna waxaan leenahay postiga markaan joogno waxaan u baahanay maxay? Dot title. Save. Postiga markaan joogno waxaan leenahay waxaan u baahannahay titlekeedii inaan heli karno. Refresh noo dhaha markaa. Maxaa laynagu yidhi? Typeka objectiga la yidhaahdo maxay? Lama garanayo dee, soo saama? Post has no attribute object. Wax object la yidhaahdo ma laha. Let's go our viewskeena. Halkan maxaan ka sameynay? S baa ka dhiman. I think inay saa ahayd. Let's see. Waa objects. S bayn ka tagnay, soo saama? Space miya? Taas macna ma samayso intaas. Right, postiska markaan joogno objectiska inoogu jira bayn leenahay order waxaad noogu habeyn doontaa maxay? ID adigoo isticmaalay. Refresh aan samayno. Ma hayno dee, soo saama? Xogteennii laynooma soo bandhigin. Okay, right. Si laynoogu soo bandhigo sheekh, variablekeena maxaa la idhaha? Ps post. Let's go halkan. Four baan isticmaali doonaa markaa si ay u yar qurux badato. Laba percentage baan furan doonaa, kadibna waxaan leeyahay four waxaad samayn doontaa x baad iigu shubi doontaa in wixii igu jira variablekayga la idhaha maxay? Post. Kadibna waxaan leeyahay end four-kayga ii dhamee. Taas oo end waxaad noo dhamayn doontaa maxay? Four. Kadibna halkan paragraph yar aan isticmaalo. Simple. Waxaan leeyahay x markaan joogo waxaan u baahanahay in laysoo bandhigo maxay? Titleka post. Save. Let's see it again. Markaan eegno, refresh. Maxaa lainoo soo saaray? Barashada JS. Waa postigeena titlekiisii, soo saama? Mar hadduu inta inoo soo bandhiga waxaan leenahay sheekhda kuwa kalena waad noo soo bandhigi kartaa. Marka waxyaabuhu inoo soo bandhigi karo maxaa ka mid ah? Imagekadi, soo saama? Halkan src ga uma sheegaya. X markaan joogno waxaan u baahanahay in lainoo soo bandhigo image. Maxaa inoo soo baxay? Chest oo sawir, soo saama? Xog yar bay lahaydoo waxaan leeyahay xogtii haddaan u baahanahay waxaad iigu dhigi doontaa paragraph yar iigu soo bandhig. Mar kasta markaa laba brace baan furaynaa, laba israacinaa. X waxaa noogu jira waxaad nooga soo saari doontaa bay leenahay contentii baa la odhanayay. Taas oo xogta meesha ku jirta contentii baanu la baxnay. Refresh hadday samayno, inoo eega. Maxaa lainoo soo saaray? Barashada JS, soo saama? Laakiin dhib baa jiro. Mushkiladda jirta waxay tahay shaygu markuu sidan u design garaysan yahay ma qurux badna, soo saama? Xogteennuna hal post way ka badanaysaayo ilaa 100 post inuu qornaa laga yaaba. Marka maadaamay postiskeenu iska hoos soconayaan oo soconayo, waxaan u baahannahay maadaamay postiskeeni badanayaan waxaan u baahannahay inaynu design u samayno. Let's go. Folderkaygii aan idin yar tuso. Folderkan aan haystaa culimo website baa la idhaha, soo saama? Gudihiisa haddaan galo maxaa ku jira? News iyo static iyo website, soo saama? Static haddaan gudihiisa galno eega, maxaa inoogu jira? Images. Imageskana maxaa ku jira? Yes, sawirkeena upload garaynay si automatic u soo qaadaa, kadibna gudaha computerkeenu keenaya sawirka. Markastoo aynu websitekeena galno, sawirkeena inta lasoo qaado ayaa halkeena hoose laynoo keenaya. Mar hadday sidan tahay baan leeyahay let me website-kayga aan ku noqdo. Halkan maxaa yeelay? News iyo website, soo saama? Right, halkan folder kalaan ka samaysan. Right click, new folder. New folder. New folder. Folder baan samaysan. Folderkan sheekh isagana waxaan u bixin doonaa templates.
Waa folder kale waa arkaynaa, soo ma? Wuxuu la sameeyey folderskeennii kale. Right. Maadaama samaysanay folder la yidhaahdo templates oo folderadeenii noo siman, isagaynu shaqo kusoo kordhinaynaa. Markaa file bayn samaysan doonaa base loo yaqaano. Right. Okay. Kuwana iska wada xidho si ay shaqo yar dhacdo. Templateskaygaan geli doonaa, waa empty, soo saama? Templateskeena gudihiisa waxaan ku samaysan doonaa, sheekh, file yaroo loo yaqaano base.html, base.html. Waxaan isla naqaanay markaynu project dhisayno, tusaale ahaan oo kale aynu ku dhisayno HTML iyo waxyaabuhu projectkeenu ka koobnaan jiray waxaa ka mid ah, haddaynu xasuusanno, home de, soo saamahayn? Home.html baynu odhan jirnay. Markaa maxay samaysan jirnay sidoo kale? About.html. Muxuu sidoo kale barnaamijku yeelan karaa? Login.html, soo saamahayn? Wuxuu yeelan karaa contact.html. File kasta waxaa waajib ahayd in HTML intaynu furno aynu xidhno de sida caadiga ah, soo saamahayn? Kadibna wixii shaqo ee dhacaysaa labada body dhexdooda aynu ku qorano. Marka halkan marka la joogo Django, waxaa la samaystaa file la yidhaahdo base. Baseku shaqadu qabtaa waxay tahay wixii HTML files oo dhan isagaa haynaya. Tusaale ahaan, halkan maanta kolba uga baahan lahaa inaan HTML furo oon xidho, keliya baseka ay hayn doona. Let's see it. Markaa base baan samaysan ayaan samaysanay. Basekeena halkan markaa waxaan ku qoran doonaa HTML code. Right. HTML kan muxuu ka kooban yahay? HTML kii caadiga ah, soo saamahayn? Gudihiisaan geli doonaa labada body. Halkan markaa waxaan ku samaysan doonaa iya ha ilaa functionskii hore o dhan buu hayn doonaa. Markaa HTML kan kuwii hore ka saari doonaa. Marka halkanay soo galnay, waan arkaynaa, soo saama? Right. Mar haddaynu inta soo galnay aynu base joogno, let's see it. Base baan soo galay, aan idin tuso. Okay. Waxaan samaysanay folder loo yaqaano templates, kadibna waxaan samaysanay file yaroo loo yaqaano maxay? Base.html. Waxaan ku qoranay code yaroo HTML ah. Waxaan samaysan doonaa laba brace baan furan doonaa, kadibna waxaan samaysan doonaa wax loo yaqaano block content. Block talo muxuu ahaan jiray? Block maxaa loo yaqaana sida caadiga ah? Dilaalintii mayd block de waa section xidhan de, soo saama? Sectionkeena waxaan leenahay block content inoogu bixi. Kadibna wax kale ha samayne, end blockna dhe, blockaygi noo xidho, simple. End block baadna odhan doontaa. End block, save baynu nidhi. Halkan h2 yar aan ku qorto. Fariintan waxay idinka gaari doontaa, idinka imanaysaa baan leeyahay. Fariintan waxay ka timid ama let's see, taasi yar gaabato, this message from base. Fariintan waxay nooga timid maxay? Base, soo saama? Save bayn leenahay. Waxaan samaysanay, sheekh, block content, kadibna blockgeeni ayaan xidhanay, soo saama? Mar hadday intaan qabanay shaqadani qabanay waa intan block content baan samaysanay, kadibna maxaan nidhi? End block. Waxaan tegi doonaa codekeenii hore ee index.html ahaa, waan xasuusanaa, soo ma? Habkanaynu update garaynaa markaa. Let's see it. Indexkaygii geeya, waa kan. Indexkeena muxuu ka soo bilaabay? HTML iyo waxaa, soo saamahayn? Ilaa bodyga inta ugu sarreysa waan cunaya, bodygan kalena waan ka tuuraya si uu koodhka u koobto, isku soo koobo. Kadibna waxaan leenahay halkan sare ayaan furan doonaa braces, kadibna waxaan leenahay waxaad noo samaysaa block content. Kii horeyna block kusoo bixinay, soo saamahayn? Kadibna block contentigu baan soo gelinaya. Waxaan leeyahay markaa end block content, end block contentina waan raacin karnaa, optional. Waxaanu samaysanay file loo yaqaano base iyo file loo yaqaano maxay? Index.html. Waa laba file oo laba meelood u kala duwan inoo yaala. Mid wuxuu ku jiraahdaa newska gudihiisa, templateska kusii dhex jira ayuu ku dhex jira, soo saama? Kan kalena folderka folder la siman oo la yidhahdo templates ay ku abuuran. Marka kan gudihiisa markaan galo, waxaan odhan doonaa si ay labada file isku soo gaadhaan, waxaa jirtay kelmad ah labada file way isdhexlayaan.
Si aynu isku dhaxallo, waxaan odhanaynaa extends baynu soo dhiganay PHP da. Extends filekan wuxuu dhaxli doonaa fileka loo yaqaano bay leenahay base .html. Macnihii wuxuu failkan failka kale kasoo dhaxli doonaa in HTML-kii la furo, in headkii la furo, in bodygii la furo, shaqadaas oo dhan buu soo dhaxli doonaa. Save bay leenahay, sheekh. Waxaan tegi doonaa settingkeena again. Hoos baan yar socon doonaa. Kan aan iska soo xidho, shaqada waan ka dhamaystay. Let's see it. News kuma baahnin. Website-kiin tegi doonaa. Okay. Waxaan tegi doonaa settingiisa. Hoos kor baan u yar socon doonaa. Waxaan eegi doonaa meel halkan oo la idhaahdo static dirs. Halkan maxaa ku qoran? Dirs dee soo saama. Dir tolo maxay ahayd? Mk dir baynu odhan jirnay dee, soo saamahayn? Directory dee, soo saamahayn? Folder dee, waa directory, waa folder. Marka halkan markii dhawada waxaan soo samaysanay folder la yidhaha templates, soo saamahayn? Folderkii baan halkan ka sheegaya magaciisa. Templates. Mar hadday sidan tahay baan leeyahay igee meeshayda. Okay, refresh baan aan idhaahdo, wax isbedeleen. Xagga saraan dee eegay mee this message from base. Macnaheedu markaa waxay noo sheegaysaa hadda failkeena base loo yaqaano iyo failkeena la yidhaha index.html inay isku xidhan yihiin, ay wada shaqeyna ka dhaxayso. Mar hadday intani dhacday, sheekh, shaqo kale ku xigtaan qabanaya markaa. Let's go. Caawa la soconaya, yaa la daali. Oy, waxaan u baahanay inaan la soo dego Bootstrap. Kadibna bootstrapteeda haddaan haysto ama haddaan la soo dego, waxaan ku koobiyeysan doonaa folderkayga loo yaqaano static folder. Wixiina qurux bataa loo baahan yahay. Ina marya. Let's see it. Bootstrap waan haystaa. Boot baan odhan. CSS meelahan aan kasoo helo anaa soo heli. Let's see it. Folderkaasaan yar dooran doonaa. Right click, open file location. Halkaa waxaan arkaynaa folder yaroo CSS soo saama iyo kaa yare JavaScriptida, okay, iyo fileka yare bootstrap.minida. Saddexdaa file baa inoo soo qaadi. Kadibna waxaan tegi doonaa projectgeeni. Projectgeeni muxuu ka koobnaa? Static, soo saamahayn? Static maxay noogu jira keliya? Images. Hal sawir baana inoogu jiro waan arkaynaa, soo saama? Halkan sheekh soo dhiganaa. Markaa kan si la sima baan ag dhiganaa. Waxaan soo dhiganay markaa aynu kusoo darsanay folder CSS iyo folder JavaScript iyo file yaroo la yidhaha maxay? bootstrap.min.css. Mar hadday sidan tahay, halkeena nilgey. Let's see it. Basekeygii gee. Basekan doonaya inaan ku xidho bootstrapta. Sidee baynu iskugu soo xidhi jirnay? Linkii baynu odhan jirnay CSS ta, soo saamahayn? Halkan baan iman doonaa. Marka halka yar baan yar isbedeleysaa. Curly brace baan furan doonaa, laba percentage baan furan doonaa. Kadibna waxaan leeyahay static folderka markaad joogtid shaqadan aad qabanaysaa. Waxaad geli doontaa failka folderka CSS, waxaanad kasoo dooran doontaa failka loo yaqaano bootstrap .min.css, .min.css, simple. Save. Bootstrapta hadday naqaano waxyaabo yar qurux badan bay lahayd, soo saamahayn? Class bay lahayd, soo saamahayn? Waxaan odhan doonaa textigeeda waxaad ka dhigi doontaa danger, casaan dee, soo saamahayn? Save. Let me refresh samee. Maxaa laygu haystaa talo? Waxaa laygu yidhi ma waxaad ilowday? Eeg, isagaa ii sheegaya, xasuusinayba. Do you forget to register or load this tag? Ma waxaad ilowday inaad taggan soo load garayso ama sa aad u yeedho? Haa baan leeyahay. Markaa halkanaan tegi doonaa. Markaa sheekhu isagaa nin fiican oo dadka xasuusiye. Marka waxaan leeyahay load, waxaad noo ugu yeedhi doontaa static. Save. Nin wanaagsan moogta. Refresh. Saa may noqotay, soo saama? Bootstrapta hadda inay shaqeynayso waa la arkaya de, soo saama? Ma sii tijaabiya? Maxaa la odhan jiray? Bartanka gey.
Arkaynaa soo saama. Waxaan u baahannahay markaynu website dhisayno, websiteka waxaa ugu muhiimsan qaybta ugu sarreysa in views la helo de, in homekii la helo, aboutkii la helo, loginkii la helo, xogtii dee meeshii lagala soconayay, soo saama. Haddii kale warqadee waxa ma dhacdo bahal. Right, aan kusoo darsano markaa. Haddaydan xoogaa CSS-ka taqaaneen ama bootstrapta idinkaa eryan doona. Let's see. Markaan mid ku haystaanu yahay. Okay, halkan lafteedan ku haystaan idin tusun idan waa nala khiyaamay. Waxaan samaysan doonaa file yaroo loo yaqaano navbar.html, kadibna navigation ku yahayn doona. Intaan aan soo qaata markaa, inta yar baan koobiyeysan doonaa oo HTML keliya yaata iyo bootstraps ku guda jira. Add category, navbar. Okay, log in, log out. Let's see it. UL. Intaan navkaasaan koobiyeysan adu control C. Kadibna file yar baan samaysanaya, shaqo kalaba qaban maayo. Okay. Base bayn haynay keliya, soo saamahayn. Hal file bayn ku darnaa markaa. Waxaan leenahay waxaad u baahan yahay mid yaroo loo yaqaano navbar ha .html bas. Marka halkan isagana HTML baynu ka furin jirnay, soo saamahayn. Ka maara sheekh inta yaroo dhigo. Shaqadan oo dhan ninkanaa u qabanaya, base waa u haynaya wixii HTML loo baahdo o dhan. Text white. Okay, wax kale ma jiraan baan filayaa. Save baan leeyahay markaa. Okay, xogteena halkee laga soo akhriyay markaa? Xogtan halkan laynoo soo bandhigay een arkayno laba meelood bay nooga timid. Tan maxay nooga timid? Qaybta baseka, soo saama. Qaybta kale waxay nooga timid indexka de, soo saamahayn. Let's go to indexkeeni markaa. Indexkeygii baan tegi doonaa. Wuxuu ku bilaabmay muxuu ahaa markii hore? Sawiradii waxaan tahay, soo saamahayn. Bahalka waa la yar kibraa, ma garanaysaa, inkastuuna fiicnayn. Naga tuura. Waxaad inoo dhigtaa nun in yar fariinta yar inoo soo dhiga. Waxaan odhan doonaa failkan include wuxuu la shaqayn doonaa macnihii failka loo yaqaano, failka magaciisu muxuu ahaa? Let's see it. Navbar buu ahaa, soo saamahayn. Let's see it. Marka let's, okay. Navbar bay samaysanay, load staticna bay samaysanay. Aynu update garayno codekeena. Si aynu update garayno, waxaan tegi doonaa kayga baseka iska tegi doonaa, kadibna include navbar baan ku darsan doonaa isaga laftirkiisa. Kan codekiisu ha iska soo noqdo, ha iska joogo. Waxaad geysaa baseka halkan ugu sarreysa block contentiga arkayna, soo saamahayn. H1 kan uma baahni de, ilaan waxba kuma baahni, soo saama. Halkan yar waxaan dhigan doonaa, sorry, waxaan kusoo kordhin doonaa inta yar. Curly brace bay furan doonaa, laba percentage bay leenahay. Kadibna waxaan leenahay failkan include waxaa ka mid noqon doona failka loo yaqaano maxay? Navbar.html de, soo saama. This location kan meeshu dhex yaallaa bay leenahay markaa. Save bay leenahay markaa. Inoo eega markaa. Let's see it. Refresh. Maxaa soo biiray? Alpha News. Shaashadda iga yar weyna haddaan yareeyo ka. Alpha News home category, add category, add new post, welcome, logout, login, soo saama. Wuxuu noo soo saaray qaybtii navigationka sare ayuuna siiyey, soo saama. Marka still dhibaatada jirtaa waxay tahay qaybtii hoose weli fool xuntay. Iyada see loo qurxinaya? Ay gaadhsiino iyadana ilaa caawa. Okay, ay weli habeen nagama tegin. Ay waxaan samaysan doonaa file yaroo loo yaqaano featured post. Waxaan samaysan doonaa file yar aynu la baxnay featured post oo ah postiskeena inoo muuqan doona. Kadibna waxaan gelin doonaa un in yaroo bootstrap ku qurxin doonaa, wax kale oo code uma baahni. Simple. Okay. Marka let's see it. Okay, si aan u qurxiyo dee h2 dan waxaan ka maarmaynaa, soo saamahayn.
Ileen Bootstrap ku tijaabinay. Save bay leenahay. Indexkeena waa kan, sheekh. Xogtu inoo soo akhriyay inta yar bay ahayd, soo saamahayn? Forta waan ka tuuraynaa. Save bay leenahay. Halkan aan iska imanaya markaa. Kan base waan iskaga tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa newska templatekiisa. Maxaa uu inoo leeyahay? Index, soo saama? Indexka mid labaad baynu kusoo kordhinaa markaa. FP waxay u taagan tahay featured posts, kadibna HTML file buu noqon doonaa. Featured posts. Right. Kadibna featured postsgeen wax kale ma noqon doono. Waxaan leenahay waxaad noo samayn doontaa class yar, container buu noo noqon doonaa. Text h4 yar oo qoraalka noo haysa, qoraalku khafiif buu noqon doonaa. Margin top xagga sare wuxuu kasoo goyi doonaa 5. Waxaanad noogu bixin doontaa feature post. Let's see it. Div yar inoo sameeya. Ama container ba ahaa. Okay, container bay leenahay, gudihiisay soo gelinaa. H4 yar baan samaystay, classkeedaynu samaynay. Markaa classkeeda waxaan leenahay textiga waxaad ka dhigi doontaa maxay? Muted, mid yar khafiifa. Margin top xagga sare waxay kasoo goyi doontaa 5. Fariintanayna noo hayn doontaa featured post, featured post. Fariintaa yar bay noo hayn. Haddaynu website-keena eegna, bar refresh noo dhaha. Ilaa waa kale ma hayno dee fariintii, soo saama? Fariintii si loo helo aan xaliyo. Indexkaan tegi doonaa. Indexka ma cid baa la shaqaynaysaa? Waa maya, soo saama? Gudihiisaan soo geli doonaa. Kadibna waxaan leeyahay failkan waxaa ka qayb noqonaya include, waxaa ka qayb noqonaya weeyi. Kadibna halkan markaan joogno dot egg, markaan idhaahdo dot quraataan idhi slash baan idhi, maxaa soo baxay? fb.html iyo index. Markaa fb baa la shaqaynaysaa leenahay bis. Save. Hadda refresh noo dheh. Maxaa soo baxay? Featured post. Mar haddaynu featured post haysano ay leenahay, shaqada ku xigtaad noo qabanaysaa, sheekh. Design kun bay wadaynaa markaa. Taasoo waxaad noo samayn doontaa bay leenahay class yaroo loo yaqaano row. Gy minus four buna noo noqon doonaa. It's only Bootstrap. Marka let me faster. Row baad noo samayn doontaa. Gy wuxuu soo goyi doonaa 4. Kadibna gudihiisaan geli doonaa. Waxaan u baahanay bay leenahay four yar. Fourtan inteeni horun bay noo hayn doontaa. Markii hore four baynu nidhi, soo saamahayn? Haddaynu xasuusano, four baynu nidhi. Variablekan wax ku shubanay x buu ahaa, soo saamahayn? X waxaad noogu shubi doontaa wuxuu noogu jira maxay? Posted, soo saamahayn? Kadibna maxay samayn jirnay? Maxaa waajib ahaadee? In forta la xidho dee, sheekh. Taas end bayn leenahay maxay? Four. Save. Mar haddaad inta noo samaysay bayn leenahay, xogteedu si yar qurux badato, class yar baad noo samayn doontaa. Columnyada waxaa nooga soo bandhigi doonaa maxay? Afar column oo keliyaata. Medium device hadduu yahayna lix buu noogu bandhigi doonaa. Small hadduu yahay devicekuna lix buu noogu bandhigi doonaa. Sida defaultiga columnskuna waa maxay? 12 column de, soo saama? Let me markaa as forward waa four iyo six iyo six iyo 12. Let me markaa do it. Waxaan leeyahay columnsku haddii LG deviceku yahay afar baad nooga dhigaysaa. Haddii columnska deviceka iyagu noo yahay MD na waxaad nooga dhigi doontaa afar. Haddii kale oo columnska iyagu deviceka iyagu yahay smallna waxaad nooga dhigi doontaa lix. Sida caadiga columnska iyagu waxay noqon doonaan qaar ka kooban 12. Enter baan leeyahay markaa. Gudahaan soo gelaya markaa. Class yar baad ii samayn doontaa, card baan u bixin doonaa. Dot card baan leeyahay. Dot macnihii markasta waxay u taagan tahay class. Class card la yidhahdo inoo samee. Kadibna waxaan leenahay wax kale ha noo sameyne, waxaad noo soo bandhigi doontaa imagekeygii. Waxaanad noogu shubi doontaa waxa loo yaqaano card image top. Let's see it. Imagekeena aynu yeedhno. Sawirkeenu wuxuu inoogu jiraa bayn leenahay variableka x la yidhaha. Marka joogno waxaan u baahanay maxay? Imagekadii, soo saamahayn? Si loo yar qurxiyo class yar inoogu dara. Classkiisa waxaan leenahay card img maxay? Top. Save it. Sheekhaygii iska warrama markaa. Maxaa la hayaa? JavaScript de, soo saama? Waan kordhinaya markaa halkan iyo yareega. Hal post baan haystay, soo saamahayn? Mid labaad baan raacinaya. Barashada HTML. Barashada HTML. Sawir yar halkan technology ama maybe technology-gaba ha iska ahaato. Okay, choose bay leenahay. Okay, halkan yar sawir yar HTML aan soo tuuro si degdega. Okay, Inaan yar badsadan baan u baahanahay HTML. Okay, control C. Intanaan daad kaga dhigayaa de. Okay, web bay ku taxalluqdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. One baan inoo sameeyey. Okay, save bay leenahay. Ay ka dhaqso. Post labaad, saddexaad ii samee. Okay, barashada Bootstrap, barashada Bootstrap. Okay, technology ba iskaga xidhiidhaa iska dhe. Okay, let's see it. Categoriyada hadhow in bedbedeli. Bootstrap. Okay, Bootstrap. Intaan indaadka kaga dhigaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa publish, waynu fasaxaynaa macnihii posta lasoo saaro. Created one bay noo sameeyey. Intaa in ka badanna waan sii wadi karnaa, laakiin halkan haddaynu eegno inoo eegade maxaa lainoo sameeyey? Saddex sawir oo isgarab yaaladee, soo saama? Saddex sawir oo isku keen dhinac yaaladee. Mar hadduu inta inoo sameeyey sheekh, waxaan leenahay wuu dadaalay. Post kale aan sii raacino, hoos buu dhigaya. Markaa intaa wixii ka dambeeyo o dhan way hoos iman doonaan kuwan. Saddex saddex buu markaa marka si isku leekaysiin doonaa oo shaashadda marka si saddex buu ku fadhiisinaya. Ka labaad wuu hoos tegi doonaa, ka ku xiga wuu hoos tegi doonaa, saasuu wadaya. Marka mid kale haddaynu ku darno, let's see, add post. Alaabtii la iibinaya dee lasoo dhigaya ama wararkii. Messi oo ku guuleystay koobkii. Meelahan markaa kasoo tuura. Post haddaanad u hayn adhade technology maaha isaga, soo maha? Postigiisa noociisa sheegayna waxaan leenahay waa maxay? Waa sports de, soo saama? Creative bay leenahay, one bay inoo sameeyey. Kadibna save. Kadibna halkan sawir yar doona. Xaajigii Messi ahaa, Messi, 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 Messi. Ya meesha bilaa Messi ba waxba kama jiraan. Ya xaj ma tegaye way dee kan bay noo soo qabtaa. Somaliland toosana inaga daa qolays hayaan weliye. Meelahan ka soo qabo. Okay, kaa Messi koobkii qaaday. Okay, Messi xog iska dhaha, simple. Control C, control V. Intaasaan ku xiijinaya meesha si aan u yar eego. Okay, publish bay leenahay, waan soo fasaxnay. Sports bay ku taxalluqdaa. One bay inoo sameeyey. Save bay leenahay. Okay, refresh haddaan sameyno markaa sheekh, okay, latest. Maxaa la sameeyey? Postigii ugu dambeeya ugu hooseeya, dhibka ugu weyna jira, soo saama in ugu sarreeya yahay, soo saamahayn? Viewskeena markaynu arkayna waxaan nidhi haddaynu minuska ka tagno, minus haddaynu isticmaalnay macnaheedu waxay tahay kii ugu dambeeyey buu ugu horreysiin doonaa. Haddayn ka tagnana sida u kala horreeyeyna caadigeed buu kala horreysiinaya. Marka minus bay raacinaa, minus bay leenahay. Sidee? May sawirada saas u kala samaysan, sawirkay ku xidhan tahay. Marka hadda yaa ugu sarreeya? Kii ugu dambeeyey, soo saama? Hadda shaqada quraatu inoo akhriyay waxay ahayd shaqo badan muu qabanay, keliya wuxuu inoo soo akhriyay maxay? Postiga imagekiisii dee, soo saamahayn? Imagekiina geeya. Markaa keliya waxaan nidhi waxaad noo soo akhrisaa maxay? Imageka dee. Kuwa ku xiga sheekh waa kuwan. Markaa waad la dabagelaysaa wadde. Card body baad samaynaysaa. Waxaan leenahay post categoryga noo soo sheeg. Span yar bay samaysan doonaa, classkiisa tag bayn ka dhigan doonaa. Intan validation bay noo samaynaysaa upper la yidhaha. Let's see it. Div baan leeyahay. Waxaad qaybtan dambe hoose u bixinaysaa maxay? Card body. Card bodygiisa span yar baan leeyahay ii samee. Spantaydan class yar baan ku samaysan doonaa. Classkeeda yaray qaadato tag baa la yidhaahdaa. Kadibna waxay soo akhriyi doontaa baan leeyahay egas markaan joogo waxay ii keeni doontaa categorigu noocu ahaa. Intaasay qabanaysaa. Halkan waxay ka dhiman calaamadda yar baan ilaaway. Allahuma salli calaa Maxamed. Dooq wey baasho. Okay, gudahan ka dhex furay dee, soo saa maaha? Classka maxaa la yidhaha? Tag. Halkan ku sheegnaa markaa labada dhexdeeda. Egas markaan joogno waxaan leenahay waxaan u baahnay maxay? Category.
Okay. Save haddaynu idhaahno, bal inoo eega. Refresh. Miyaa la arkaya tro categorygi maxaa qaatay tro? Categorygi maxaa qaatay? Ya, x dot category baan u baahanay baynu nidhi.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Way aan in yar baseka iska bedelo xagga designka laftiisa waan sir haynaa moogta oo casaanka waxaa laga yaabaa in farta lafteeda caddaan iga tahay. Marka halkan aan soo yargeli doonaa, linkigii baan mid kale ku yar xidhan doonaa, linki CSS. Failkan kale bootstrapkan sitaas kaga xidhanaya. Marka dark buu ii sameeyaa isagoo. Waxaan leeyahay failkayga waxa la yidhaha bootstrap. Sorry, okay, statigaadna geyn doontaa laba and percentage static. Markaan joogno waxaad noogu yeeri doontaa failka loo yaqaano bootstrap dot min maxay dot css te. Save. Okay, maybe inoo qaato. Madow buu ka dhigay, soo saama ahayn categorygii, laakiin ma hayno, soo saama. Aynu halkan eegno. Markaa halkan maxaynu qornay? Egas category, soo saama. Si loo hubiyo sheekh, waxaan tegaynaa modelskeena. Simple, waxaan waxa columnskeena waxay nooga imanayaan waa databasekeena. Modelskeena tegi doonaa, kadibna halkan hubin doonaa. Halkan maxaynu qoranay? Category, laakiin siduu qormay waa small letters de, soo saama. Halkan markay siduu yeedhinayna maxaan ka dhignay? Capital. Intaanu small ka dhig. Save. Macnihii waa case sensitive, haddii xarfuhu kala bedelmaan xogtii la keeni maayo dee. Maxaa la keenay? Titlekeenii dee, soo saamaha. Categoryga noociisii dee, magaciisii, category nameka ka tirsanaa. Way xarfahan wayn arkaynaa, waa wada noocma, xarafka ugu horreeya mooye inta kale waa small. Si ay u weynaato halkan validation yar aynu samayno, wax badan ma qabanee. Halkan sheekh hor istaagaa, kadibna plus baan calaamadaasaan sheegnaa, kadibna waxaan leenahay upper ka dhig gebigeedaba. Save. Maxay wada noqotay? Wada capital. Way noo soconaya markaa. Mar haddaad inta noo qabatay bay leenahay h5 yar baad noogu yeeri doontaa, card title baad nooga dhigi doontaa, sidoo kale anchor tag baad gudaheeda noogu furi doontaa, text decoration wuxuuna inoo keeni doonaa maxay? Post titleka. Let's see it. Arhadaalina dee. Okay, h5 bay leenahay, class yar noogu samee. Classkeeda waxaa la yidhahdaa card title. Title. Okay, kadibna gudaheeda waxaan leenahay anchor tag yar noogu samee. Wuxuu inoo sahayn doonaa isaguna class yar. Classkiisu wuxuu noqon doonaa text decoration. Wuxuu ka dhigi doonaa maxay? None in bilaa text decoration tahay. Wuxuuna inoo keeni doonaa x markaan joogno maxay? Titleka postiga. Save. Let's see it. Refresh inoo dhaha. Maxay noo soo kordhay? Titladii dee, soo saama. Miisi oo ku guuleystay koobkii barashada Bootstrap, barashada HTML, soo saama. Intaa waxaa ku xigeen u baahan waxaa tahay in xogtii ama postigeenu qornay lasoo bandhigo. Paragraph yar baynu yeedhan doonaa, class baynu samayn doonaa. Classkiisa waxaan leenahay card text, kadibna waxaan sheegaynaa post contentiga uu inoo keeni doono. Let's see it. Paragraph yar sheekh aan u yeedho, isagana class aan u sameeyo. Classkiisa waxaan leeyahay waxaad ka dhigaysaa maxay? Card text. Kadibna waxaan leenahay xogtaad noogu yeedhi doontaa waxay noqon doontaa egas markaan joogno contentiga postiga wixii uu ku saabsanaayan qornay dee. Save bay leenahay. Intaan refresh noo dhaha. Maxaa la soo qoray? Warkeenu qornay dee, soo saama. Markaa warkeenu wuu fara batay, soo saama. Qoraalkeenu inta wuu ka badan karaa, wuuna ka yaraan karaa dee sida caadiga. Laakiin markaad war qoraysid dee laba line ma qoraysid, ilaa 50 line iyo 100 line iyo waxbaad qoraysaa, soo saama. Marka xogteedu hadday xagga sare ka wada muuqato dee qofki waxba uma kordhin. Macnihii laba posti oo qornay ayaa meeshaba qabsan kara, soo saama. Saynu u yarayno markaa waxaan leenahay waxaad samaysaa validation yar noogu samey. Waxaa la yidhahdaa marka truncate. Waxaad samayn doontaa wordskayga waxaad ku koobi doontaa Tusaale ahaan 10 kelmadood oo keliya truncate words, kelmadahayga waxaad noogu keebi doontaa 10 kelmadood. Tan muxuu kala qaadi waayey? Waa bilaa space de, soo saama. Dhibka ugu weynay jiraa markaa waa kaa. Markaa waa in space aynu soo samayno dee postiga halkan ka gelina operashada bootstrap bay ahayd baan filaya. Edit, that's all. Boot bayn qori doonaa strap, kadibna space, control V, intaaba ku koobiyey. Okay, save. Allahumma salli ala Muhammad. Postigu baan halkan tegi doonaa, waxaan odhan doonaa save. Hadda refresh haddaan samayna eega oo laynoo koobay dee, soo saama. Space bay yeelatay. Marka halkan maxaa ku yaala? Dhibic dhibic dee, soo saama. Optionska hadhow waa loo sheegaa. Let's see it. Markaa aan sii wado. Mar hadday intan qabatay, waxaan leenahay waxaad noo samayn doontaa anchor tag yar, wuxuuna hayn doonaa button outline yar baa ku wareegi doona lighter, textgiisu dark buu noqon doonaa, waxaana ku qornaan doona maxay? Read more. Marka let me anchor taggan aan sameeyo. Markaa anchor tag yar bay leenahay, class bay qaadataa, classkeedu waa button, button kale waxaa ku wareegi doona maxay? Outline, kaasi oo ah light, iftiin. Textigeeda meesha kasoo bixi doonaa wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan oo kale dark. Allahumma salli ala Maxamed. Waxaad noogu qortaa read more. Let's see it. Refresh noo dhaha. Textiga maxaan ka dhignay dee? Dark dee, soo saama. Qoraalka madowga ka daa markaa sheekh, hadday halkaa hadday muuqan weydo dee, mana saas ahayn. Textiga light. Read more baa ku qoran, soo saama. Waa iskaga soconnaa markaa. Xogtayni ma haynaa. Waxaan u baahannahay oo inoo hadhay postigan xilli maa la create gareeyey sheekhte. Postigan xilli maa la create gareeyey ayaynu u baahannahay. Marka waxaan ku darsan doonaa paragraph yar, kadibna waxaan leenahay x.created, kadibna waxaad noo samayn doontaa time since ama xilligii la create gareeyey ayaad noo sheegi doontaa. Paragraph yar halkan sare aan kusoo darsado, paragraph, kadibna waxaan leeyahay shaqo kale ha noo qabane, adigu intanu noo hay. X markaan joogno maxaynu u baahannahay? Created, xilligii la sameeyey. Save haddaynu idhaahno bareega, refresh, maxaa soo baxay? Date soo saama. Keenii ugu hore ugu dambeeyey wakaa. Kii ugu horreeyey maxaa la sameeyey? 4:36 markay saacadda computer ku maraysay. Kii ugu dambeeyeyna maxaan sameynay? 5:07 mir. Marka datekeena ayuu marka soo sheegaya. Marka si aan uga dhigo tusaale ahaan oo kale hal saac ka hor, 4 saac ka hor, oo waxaanoo taariikha uu iga reebo, waxaan raacinaa isagana validation yar. Validationka waxaa la yidhahdaa time since, xilligii. Marka wuxuu ku odhan doonaa tusaale ahaan oo kale ka hor hal saac ka hor, 2 saac ka hor ayaa qofkani xogtan meeshuu soo geliyey. Ya mayna intaas dhamaantay waay halkaas aydan deadlinekiisu waa habeenka dambe. Haddaan intaas sidan faatixa ha videogaaga adiga ku siinaya hadda mi waa hal saac, laakiin subxaana rabbik.